Magaalada Boorama ayaa si ballaadhan looga ciiday, waxaana dadweynaha tukashada salaada ciidda kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maayarka magaalada Boorama, taasoo ay ku tukadeen masaajidka Saaweer ee magaalada Boorama.
Adigoo dadaalay inaad noqoto maarmadaanku markii uu baxay inaad ku noqoto muxuu ahaa dulligii macsiyada iyo mukhaalafada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad ogaato inaad muxuu ahaa xaashadaada iyo xoogaa aan rajaynayna Ilahay fadligiisa subxaana wa tacala. Horta qofna jannada camalkiisa, qofna camalkiisa jannada kuma galo. Nabigaas lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh: "Lan yadkhula jannata axadu bicamalihi." Nina jannada kuma galo buri camalkiisa. Waa la weydiiyey nabiga: "Adiguna maad ku gelin?" baa la yidhi. "Kuma galayo," buuri, "aniguna Ilaahay waa i naxariisto oo yani muxuu naxariista Ilaahay waafajiyo muxuu ahaa igu muquran ahayn." Sidaa darteed haddana iyadoo la dadaalayo oo
Munaasabada ciidda awgeed ayaa barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci hambalyo u diray ummadda Somaliland, una rajeeyay caafimaad inay ku ciidaan, waxayna dadweynuhu iskugu hambaliyeynayeen inay nabad ku noolaadaan. Waxaana suuqa bartamihiisa iyo meelaha wax lagu cabo lagu arkay waalidiin iyo caruurtoodii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xamud Jibriil oo dadweynaha la hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bilo waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka.
Intaa waxaa la sugiyey inaanu maxaa yeelay anaguna daamka iyo jayga iyo intii ka dhignay cantuurkii waanu samaynay in markaa wax laysku ururiyo, oo marka wax laysku ururiyo maxaa yeelay saa lagu sameeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaanu samayn karno anagu oo dee juhdi fara badan ay u baahato.
Sidoo kale waxaa si weyn looga ciiday Baki, Dila iyo Lughaya. Tukashada salaadana waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Waa Hodan.